Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijka ayaanu ku eegaynaa islamarkaana si qoto dheer halkaan ugu soo bandhigi doonaa isbedelada siyaasadeed ee gobolka, hadday noqoto Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya, iyo sidoo kale xaaladda ka taagan Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Sidoo kale waxaynu ku falanqayn doonaa safarka la filaya in madaxweynaha Somaliland uu ku tago dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku eegi doonaa, iyo Somaliland bal safarkaas wuxuu kusoo kordhin doonaa iyo maxaa laga filayaa haddii uu la kulmo madaxweynaha Somaliland madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyo qodobo kaloo noocaasiya. Barnaamijka waxaa si toosa nagala qayb qaato la-aantii aanu shaqeeyeen Doctor Ismaaciil Qodax, oo ah falanqeeyo sare, aqoon-yahan ku xeeldheer arrimaha gobolka iyo tan caalamkaba, si dhowna ula socda. Ismaaciil Qodax, kusoo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur, waad mahadsan tahay adiga iyo Shiine iyo guud ahaan dadkana dhegeysanayaba way salaaman yihin walaal, aad baan.
Waa tahay Ismaaciil, ugu horeyn madaxweynaha Somaliland waxaa la filayaa, amase wararku ay sheegayaan, bishani maalmaha kooban naga xigaan in uu u ambabixi doono dalka Maraykanka, isagoo siday u badan tahay ama wararka hordhacaya inay sheegayaan inuu la kulmi doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Markaa isku qaada arrimahaasi, sidee saxaafadda dalka Maraykanku arrimahani uga hadashay? Maxaa laga filan karaa? Muxuu Somaliland ka bedeli karaa safarkaasi baad filaysaa, Ismaaciilow?
Ha, guud ahaan bishan iminka nagu soo foolle September ayuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro u tegi doonaa Maraykanka. Kolka wuxuu kolka ugu horreysa wuxuu ka qayb qaadan doonaa shirka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Saan odhan jirnay, waa laga yaabaa inuu observernimo ka qayb galo, laakiin sidelineka waxa la yidhaha baa jira oo madax waaweyn oo garanaysaa ay qoladan weliba lobbyga qoladan Israa'iiliintu ay ka shaqeeyeen ayuu la kulmi doonaa. Wax dadku say sheegayaan badi, maad aragtay, dadka u dhow dhow meesha. Kolkaa waxaa jira, saan wiigii horeba ku yidhi, qoladan Latin America, weliba sida Argentina oo kale, Colombia oo kale, Ecuador, wadamo badan baa ma garanaysaa kusoo jira safka siday Somaliland u aqoonsadaan. Kolkaa iyo qolooyin kaloo even Africana. Kolkaa dad badan buu la kulmi doonaa, madax badan buu la kulmi doonaa. Kolkuu shirkaa soo gabagabeeyey wuxuu iman doonaa in Washington DC. Washington DC, sida la sheegayo, 80% waxaa la sheegayaa inuu Trump iyo inankiisa inuu la kulmo. Xagga Trump waxaa la sheegayaa kow arrinta baseka oo kale inaa xaggan laga furo Hargeysa, in arrintay odhan jireen oo kale, dee nacam, meel weyn oo centra oo xidhiidh labada wadan Somaliland iyo Maraykanka isku xidha. Adu guud ahaan iyo ma garanaysaa, saan odhan jirnay, strategic geopoliticska Horn of Africa ka jira, ilaaqaadkay yeelan karaan Somaliland iyo Maraykanka laga hadli doonaa. Inankiisuna waxaa la sheegayaa uu la kulmi doonaa. Kolkaas shalay toole in ambassadorka Somaliland u fadhiya Bashiir Goth ayaa dad badan oo diasporaga iskugu yeedhay Washington DC. Kolkaa waxay ka wada hadlayeen siday usoo dhaweyn lahaayeen madaxweynaha kolkuu imanayo Washington DC, iyo sida dee shirarku kolkuu shirarkiisan kale caadiga kolkuu dhammaysto jaaliyadda Somaliland ee Maraykankana siduu ugala hadli lahaa arrimahaasi. Kolkaa wallaahi waa fursad weyn oo qaaliya, weliba aad baan ugu faraxsanay waqtigan oo kale inay kusoo beegtay. Saad ula socoto Cabdishakuur, midtermiga baa soo socda. Midtermiga fafaalooyinkan ka arkaya, maad aragtay, iyo arrimuhu se u socdaan uma fiicna in xisbigan de innakana taageersan. Kolka waxa la odhan even Democratkii baa lagaga adkaaday. Waxa la yidhaha Democrat Socialist baa soo baxay iminka. Gabadh Afghanistan u dhalatay oo Caisha la yidhaha baa California ku guuleysatay oo la filaynba, maad aragtay. Xaggan kale Michigan, annagu waan jecelahay dadkaasi inay guuleystaan horta. Kolkaa kama soo horjeedno, waa qof muslina, ninkan kale muslimka ee Michiganna uu guuleystay. Laakiin dee danteennana haddaan ka eegno xaggan kale, anglekan kale ka eegno ee dee Maraykanka qolooyinkana taageersan, waxaad moodaa inay yar, maad aragtay, dhaqaalihiina uu sii xumaaday, dagaalkan garanaysaa ka socda Middle Eastkuna aad buu magaranaysaa iyo sicir badan bara yaa jira. Guud ahaanna, maad aragtay, kol kasti Maraykanka taariikhda inta aan joogay, qolada kolkaa maamulka haysatee madaxweynuhu ka mid yahay, qolada kale ee dee iyagu oppositionka oo kale ayaa ku guuleysta arrinta midterm. Kolka waa arrin aada u weyn socdaalkan u tegi doono maan nacam guud ahaan.
Waa tahay.
Yaa ka soo qaadi karta.
Ismaaciil, dhinaca kale The Economist ayaa isaguna waraysigu la yeeshay madaxweynaha Somaliland. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka hadday diyaar u yihiin saldhigyo military ay diyaar ula tahay Somaliland xilligani.
Tusaalena wuxuu soo qaatay sida saldhigyada de Jabuuti ku yaalla oo kale inay Somalilandna xaq ay u leedahay. Arrintaasi iyadoo markii hore tuuna ay jireen, laakiin madaxweyne wuxuu sheegay inaanay saldhigyo hore aan loo siinin, laakiin hadda ay diyaar u leeyihiin. Waan la soconaaye, arrintaasi maxay iyadu ka turjumaysaa, fariintaasi madaxweynaha kale u diray?
Ha, eeg, jaraa'idkan Economist waa jaraa'idyada ugu waaweyn ee caalamka, maad aragtay, laga hago adduunka. Kolka Economist waxaad odhan kartaa waa number one, ma garanaysaa? Economistna waxaa soo xigta dadka diplomatka, madaxda. Articlada lagu qoro iyo analysiska lagu qoro oo dhan waa meel aad looga baaraan degay, maad aragtay, oo maaha wax iska dee sida iminka matalan African Affairs oo kale iyo qolooyinkaas oo kale laiska qorqore un maaha. Ee waa meel, nacam, lacag weyn bay gashaan. Waa dee Economistku, nacam, waa jaraa'id aad u weyn. Kolkaa nuxurka wuxuu ahaa waxaa la yidhi, nacam, dee highlighted, waxay soo dee, nacam, ay yidhaaheen matalan xagga international recognitionka Somaliland aqoonsiga ka hadleen. Taas oo kow. Waxay ka hadleen oo kale in xagga amniga, ma garanaysaa, in Red Sea security partnership, sida xidhiidh, nacam, xagga badda cas ay Somaliland ula yeelin lahayd Maraykanka oo kale iyo wadamada kale. Waxay ka hadleen oo kale internal stabilityga Somaliland dhexdeeda, nabadda, maad aragtay, dee ka jirta iyo democracyga ka jira. Ta ugu dambaysana waxay ka hadleen waktigan imika oo regional tensionka, maad aragtay, dhibaatada ka jirta Geeska Afrika iyo guud ahaan dee dagaalkii in kan Xurmuusu keenay iyo Baabulmandab iyo qoladan kale, maad aragtay, Xutugusa yihiin. Iyo tii kalena waxay soo qaateen oo kale matalan Israel kolkay aqoonsatay Somaliland, waxay noqotay dee saan odhan jirnay meel weyn oo dee fursad qaaliya Somaliland dee u furtay, ma garanaysaa? Kolkaa waxay create garaysay bay dhaheen a security partner in the Red Sea. Taasaa, nacam, dee wadooyin nacam weyn u furaysa xaggii arrimaha dibadda. Somaliland waxay heshay chance fiican. Kolkaa saad adiguba hoosta ka xariiqday, arrimaha baseka, maad aragtay, iyaa muhiima. Waa kan wuxuu yidhi dee for the first time, waa dee diplomatic language buu ku hadlay Ciro, laakiin way iska caddahay dee iminka Maraykanka, Israel iyo even Ethiopianku, Abu Dhabi, qolooyinkaasoo dhan inay dee, nacam, ay dee isticmaali doonaan. Ta kale ugu weyn waxa weeyaan waxa u dhigoo kale Soomaaliya buu yidhi waagi horeeg ciyaar maaha. Qolooyinkaas si fiican buu ugu hadlay. Wuxuu sheegay intaasoo dhibaataha Somaliland kas dhacda maalin kasti. Somaliland dee maalba maalin saan maqlayno dee waxaa lagu soo waxaa dee waxaa kusoo hadhay un, maad aragtay, Al-Shabaab oo kale. Wuxuu sheegoo kale inay failed state tahay, failed state for the first time. Kolkaa jaraa'idkaas hadduu arrimaha qoro, arrimo maaha, nacam, dee la dhayalsan karo. In tan kale in yaroo wuxuu soo qaadoo kale sida maarkin dee Sool iyo Sool iyo Sanaag oo kale. Kolkaa in waa dee way iska yar, way yar jiraan waxaasi, laakiin anigu saan u malaynaya waxaasi wax Somaliland dee wuxuu ka soo xigtoo kale Hiiraan Online oo kale, maad aragtay. Kolka waxaasina qolooyinkaasina waad iska taqaanaa dee dhankan ay u yar janjeedhaan, laakiin realityga iyo jaraa'idku siduu wuxu dhigay waxaan odhan karaa iyo socdaalkan madaxweyne kolkii dhaweedaan ka hadlayno ku tegi doono Maraykanku waa guul aada u weyn oo Somaliland usoo hooyatay iyaanu malaynayaa, iyo wadooyinkii oo dhan oo Somaliland, maad aragtay, u furmay imika maanta imika ka bacdi.
Waa tahay, Ismaaciilow. Dhinaca kale, Somaliland waxa ay ugu baaqday dalalka Greeg iyo Qubrus inay aqoonsadaan Somaliland, inakoo ay xaaladii Qubrus ay ka taagan tahay udhaxaysa Soomaaliya, oo laba fariimood oo kala duwan ayaa waxaa kala diray. Gudoomiyaha baarlamanka ee cusub ayaa dhambaal hambalya ka gudoomay waqooyiga Qubrus. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadduna waxay tiri arrintaasi nama khusayso. Mas-uulkaasi ah dee gudoomiyaha baarlamanku, marka dastuurka Soomaaliya eegto, waa ninka labaad ee ugu awoodda badan leh dalkaasi. Madaxweynuhu baa ka awood badan. Hadduu madaxweynuhu maqan yahay, kusimaha waxa noqda gudoomiyaha baarlamanka. Waxay inta badan dadkan analyse gareeya ama falanqeeya ay ku sheegeen in lagu qancinayo dowladda Xasanna ay qancinayso Turkiga. Arrimahaasi ay jiraan, Turkiguna arrintaasi tallaabadaasi aad buga cadhooday. Somalilandna waa tan Qubrus ka dalbanaysa aqoonsi. Markaad arrimahaasi isku geyso, maxaa ka dhalanaya? Maxay ujeeddada ugu weyni tahay?
Eeg, matalan arrinta ugu weyn waxa weeyaan waxaa ka dambeysa qolada Turkiga ka dambeeya. Waa Turkiga oo Somaliland ka soo horjeeda.
Oo qoladan Cypruska iyo dee magaranaysa xagga northga ayuu leeyahay, nacam, dee waxay ka dhigeen, nacam, dee meel dee ay ku looltamayaan qoladan Greekta, maad aragtay. Kolkaa waxay u jeedaan wax kale maaha. Ninkan iminka speakerka ee dee nacam Cabdiqaadir Maxamed Nuur waa nin ayagu keensadeen. Kolka kolkiiba haddana way ka saareen, magaranaysaa, way ka saareen wuxuu ku hadloo kale. Adu qoladan, maad aragtay, Turkiga ayaa waxoo dhan ka dambeeya, waxayna ku xidhan tahay Israa'iil iyo Turkiga loolanka ka dhexeeya Geeska Africa ee badda casun weyn, wax kale maaha. Kolka iminka qoladan kolkuu madaxweynuhu tago in United Nationka, waxyaaba qolooyinka ugu waaweyn san dee ku yidhi qoladan Latin America wadamada mayne, iminka Greektu iyo Israa'iiliintu isku wanaagsan awgeed iya waa qolooyinka lineka kusoo jira, iyaga iyo qoladan kale, maxay ahayd, South Sudan oo kale, waa qolooyinkii la sheegi jiray. Kolkaa waxaan waa waxa weeyaan un political alliance socda meesha ee wax cusub maaha. Iyo ninkan dee speakerkan oo isaguna iska hadla un, maad aragtay, oo yidhi anakuna saanaan samaynaa Somaliland hadday aqoonsato qoladan iyo waxaasi, laakiin kolkiiba way ka saareen oo dib bay u gurteen.
Ismaaciil, dhinaca kale waxaa wararka qaar waxay sheegayaan bishan Octoobar ee inoogu soo fool leh ee ay bilsha iyo maalmuhu inaga xigaan Israa'iil la marti qaaday. Israa'iil yaa marti qaaday? Sideese loo marti qaaday? Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa?
Waxaa jira horta waxaa aada uga qora oo waa inaan ku ammaano dadkeenu, maad aragtay, dadka waxyaaba imika afar article buu ka qoray Doctor Maxamed Cusmaan oo degan Canada oo aad xaggan Israeli, ma garanaysaa, jaraa'idadooda kusoo saara, probably every other day article buu kusoo saaraa. Kolka ani waxaan odhan lahaa dadka na dhegeysanaya inay akhriyaan kale. Isagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Kolkaa isagaa soo qaaday afar qaybood buu kala saarayba. Israel Africa Business Connect waxa la yidhaahbaa ayaa jira oo ilaa $20 bilyan, maad aragtay, oo dee lacagtooda ay gaadhayso. Kolka arrimaha ugu waaweyn ee loogu talagalay dadka diasporaga in bishan, magaranaysa, October qofkii dee iskeeni kara waa inuu yimaado meesha. Adduunkana waa taqaana, Cabdishakuur, waxa ugu weyn waa connection, maad aragtay, iyo network. Kolkaa qof kastiba eeg xagga technologyga, xagga biyaha, xagga, ma garanaysaa, in agricultureka, in AI-ga niminka la arkayo, waxyaabahaasoo dhan qofba wuxuu dee ku takhasuso. Dadka qurbaha jooga kii law internationalka, ma garanaysaa, dee wax ka bartay aduu guud ahaan ayaa chance ay u helayaan inay la kulmaan. Kolkaa haweeney baa ka madaxa. Waxaan filayaa in waa eeg Somaliland kolkay aqoonsadeen Israa'iiliintu wax kale maaha. Dadku kol kasta waxay ku odhanayaan un arrinta waxay rabaan un arrintan, magaranaysaa, Baabulmandab oo kale. Way ka weyntahay runtu. Dhaqaale ahaanna waxay rabaan inay Somaliland iyo isdhex galaan, magaranaysaa, in Israel. Kolka waa Ethiopiana way u sameeyeen waa hore arrintaas oo kale, wadamada badanee dee aada loo aqoonsaday bay u sameeyeen. Kolka waa arrin aada u fiican. Waxaanan we urge, ma garanaysaa, dadka diasporaga ee xirfadaha kala gedisan leh ee Somaliland u dhashay inay isku dhibaan inay shirarkaa ka qayb qaataan oo ka helaan wax network iyo, ma garanaysaa, connection.
Ismaaciil, dhinaca kale wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay lobbying ka wado sumcadilah dhinacan iyo Maraykanka oo ay kiraysatay dad ka shaqaynaya sidii sumcadda Somaliland loo dili lahaa, islamarkaana safarkan madaxweynaha iyo dhaqdhaqaaqadan dhinacan Maraykanka ka socda sidii loo carqaladayn lahaa ee horena marar dhowra u dhacday. Arrimahaasi maxaa, Ismaaciil, oo kala socotaa?
Wadamo badan maaha Soomaaliya, waxaa kaloo kula jira Jabuuti, Masar, Qatar, even Saudi Arabia to certain extent. Kolkaa wadamadaasoo dhan waxay rabaan un waa loolankan ka jira Geeska Africa. Lobbyyo badan bay, ma garanaysaa, dad badan oo dee u ololeeyay iyay lacag badan siiyeen. Waxay doonayaan iminka shirkan dee United Nationka ka qabsoomi doona inay Somaliland wax haba yaraatee wax nacam uga soo baxa inuuna jirin bay rabaan. Kolkaa dad badan bay hire garaysteen, lacago waaweyn bay ku bixiyeen. Dadkooga even diasporaga jooga aad bay ula shaqaynayaan, sida kuweyna maaha. I have to be honest with you here. Dee Burmadow iyo ay noo talinayaan oo kale, oo Burmadow maanta muxuu ka hadlay laleeyahay oo kale, maad aragtay, nimankan way shaqaysanayaan. Kolka inakuna dadkan kale Somaliland danaynayana waa inay ka qayb qaataan. Iminka waxaa jira laba group baa iminka la abuuray oo Somaliland u ololeeya xagga lobbyga Washington DC, Oo shaqo fiican qabta, laakiin waxaa loo baahan yahay even dadka individual, maad aragtay, kolay door ka ciyaaraan arrintan, maxay ahayd, doorashadan ka dhici doonta Maraykanka. Kolay, ma garanaysaa, in wadamada kale ay leetaro u diraan. Iminka waxaa jira qolooyin organization Somaliland oo iyagu waxaa bilaabo kale. Kolkaa qolooyinkaasoo kale waa in lala shaqeeyo. Adu waxa weeyaan uun loolanka ka socda, laakiin adduunku maanta siduu yahay waxaa la eegaa kolkasta daatada. Dee kolkaad wax ka duulaysid ee dee falanqeynaysid, 90% dowladdan, ma garanaysaa, iska daa Somaliland ay wax ka qaadaan iyaga iyo Jabuutibe, iyagiibaa walaal fashilmay oo meel maanta laga soo qabta la garanayn. Iminka goor dhaweyd waxaa laga hadlayay humanitarianka, waxaa laga hadlayay dhibaatada ka haysata Somaliland. Kolkaa waraqad dheer baa laga qoray. Waxaa la yidhi adduunkii oo dhan ayaa, ma garanaysaa, dee faraha ka laabtay, dadkiibaa dhimanaya. Kolkaa iyagii way haystaan, electionka way isku haystaan. Waa adugu waxay noqotoon meel laga guuroo kale u ekatay Somaliland. Waa ninka odhanaya sida Sudan oo kale, sida Libya oo kale ayay dadka shicibka Soomaalida Ilaaha ka badbaadiyey, laakiin ay ku dambayn doontaa se u socoto. Iska daa waa Somaliland is hortaagaan.
Ismaaciil, waad mahadsan tahay. Dhinaca Etoobiya, shirkii wadahadalka qaran oo muddo 40 maalmood ah ka socday dalka Etoobiya ayaa soo dhammaaday. Maxaa natiijooyinkii la gaadhay? Horena toddobaadyadii ka horreeyey intuu socday halka baad si toosa uga warramaysay, laakiin maxaa la gaadhay? Mustaqbalka Etoobiya siduu ekaan doonaa? Bal nooga warbixi.
Kolka ugu horeysa, saan maalmihii horeba ka hadalay, waxaa ku shiray 4000 oo qof baa lasoo doortay. Waxay ahayd sideed, ma garanaysaa, team waxaa la yidhaha oo topic, nacam, dee ajenday ka hadlayeen. Kolkii ugu dambeysay waa aniga ku yidhi waxaa loo kala qaybiyey 10, 50, 250, 500. Ugu dambeyntii shantii boqol shalay oo kale wixii oo dhan dee uu gabagaboobay. 400 oo, ma garanaysaa, point oo dee u waaweyn baa kasoo baxay meeshii oo imika baarlamaanka la horgeynayo. Waxaa ka mid a arrinta, ma garanaysaa, Addis Ababa iyo Dirdhabe. Dirdhabe waxaa la yidhi waxaa la hoosgeynayaa federal systemka. Arrinta, ma garanaysaa, aad laysku qabsaday dee xurgufta weyn ay ka abuurmatay waxa weyn waa arrinta Addis Ababa. Addis Ababa kolkii ugu dambeysay waxaa lagu heshiiyey ina lagu daro xagga Oromia, laakiin haddana federaalkana la hoosgeynayo oo ay noqonayso magaalo madaxda de Ethiopia. Taasina waa lagu heshiiyey. Waxaa kaloo lagu heshiiyey prime ministerkii in laga guuro oo loo guuro presidential. Taana waa lagu heshiiyey. Artikala badan oo xagga dastuurkana in la bedeli doono oo ilaa u naxariistay Cabdilmajiidi ay ka shaqeeyeen. Articleka 8, ma garanaysaa, ka sideedaad, qodobkaas wuxuu odhanayaa sovereigntyga Ethiopia, matalan sovereigntyga Somaliland dowladda dhexaale, laakiin sovereigntyga in Ethiopia waxaa lagu saleeyaa, articlekaas wuxuu dhigayaa inay leeyihiin kililooyinku. Kililaduna imika de waa regionalka, waa laga baxayaa. Article waxaa jira 104 iyo 105 oo iyaguna waa waxa constitutionka waxa wax ka bedeli karaa. Kolkii hore waxaa la siiyey, ma garanaysaa, fursadaasi in ay kililadu ka bedelaan, lakiin imika waxaa loo wareejinayaa presidentialka oo madaxweynaha executive, ma garanaysaa, dee ku maamuli doonaa. Ta kale waxay u yara eg tahay waxaa iminka labada laysbarbar dhigayo waa centralization, dhexdhexaadka iyo federal systemka, laakiin waxay u yara egyihiin adu presidentialka hadday iyo wixii imkaan kuu sheegaya hadday intaa dhaafiyaan, ayar ayar baa loo wadi, maad aragtay, oo dee wax la yidhaho incremental change iyo abuurayaan ee maaha kol keliyata wax lagu soo boodayo. Laakiin waxaa ugu qosol badnaa nimankii Amxaarkii oo biyaha ka galay, maad aragtay. Iyagii hadda ajendayaashii rabeen baaba loo sameeyey, iyo Soomaalidii iyo qolooyinkii dee sidii ONLF oo dee nimankaa garab cararaya. Iyo arrin dee waxay noqotay ugu qosol badan, maad aragtay, because Amxaarku waxay rabaan ina calankii Haile Selassie la soo cesho, ina dowlad centralization la abuuro, ina Christianity la xoogeeyo, ina la yidhaaho war meeshan annakaa maamuli jirnay. Waxay ku odhanayaan annaka even waxaa kusoo biiray kuwii Christianka ee Wallagaha, maad aragtay. Adu guud ahaan kolka la eego Ethiopia waa laga guuray waxaasoo dhan. Abina wuu fahmay. Kolkaa waxay ka dhigan tahay geedkaa lagu xidhay qoladan Tigreega iyo qoladan kale, maxay ahayd, Amxaarada. Ee waxa weeyaan dadkii kale waagi hore la gumaystay kun iyo garanay 3030 kolkii uu qabsaday Menelik, dowladdii the nation statekii la sameeyey ee baanbaanta ku dhisnayd ee ilaa maanta dadka caburinayay unbaa la rabaa ee dee Haile Selassie iyo Menelikna, Haile Selassie iyo Dargiguna ay maamuli jireen, ina laga hoos qaado oo laga hoos jiido. Xaggan kililka haddaan usoo noqonana.
Qolooyinka yar xurtada ku haystay dee ee iminka qaylada ka dhacaysa waa iminka Soomaali wala noqday, maad aragtay. Kolka hore Soomaali ma jirin ee kula dee nacam Soomaaliya ka kaca ee qaylinaya, laakiin haddana waxba kama jiraan. Intii hore 34 sannadoodba dadkan la siiyey, tiina waxay dadkii kale oo dhan waxay heleen, saan ku odhan jiray, dadka Soomaalida, Oromada, sorry, Soomaalida, qolooyinkan kuu tirinayay fursad bay heleen iyaguna ayago ay ka taliyaan.
Ismaaciil, dadku waxay isweydiinayaan markii hore arrimihii ay Etoobiya ku taagnayd, imika waxaa la sheegayaa in Abiy oo kale doorashadiisu ay noqon doonto 6 sano oo ay u ekaan doonto sida tan Turkiga oo kale. Marka la isbarbar dhigo nidaamkan iyo nidaamkii hore, maxay ku kala duwan yihiin? Maxaase faa'iidaha haddii ay kala duwan yihiin?
Horta Cabdishakuur, saada la socoto, Afrikaanku dee dastuuro waa la iska qoraa, laakiin at the end of the day waa adiga arkaya dee Ismaaciil Cumar Geelle, waa adiga arkaya isagoo Isayaas wuxuuba yidhaahba, maxaad ka hadlaysiin doorashooyinkaad kolkay Aljazeera ay wareysanayeen Uganda waad iska taqaanaa. Maalin dhaweyd waxa arrinta ugu qosol badnayd Cameroon bay ahayd. Wuxuu gaadhay 90 iyo waxyaabuhu gaadhay.
92.
Awgeed kolka ha, exactly, 92. Kolkaasaa diyaaradda kolkii laga soo dejinayay way diideen in Agence France Presska ka sheekeynayay, way diideen in dadka la tusiya, maad aragtay. Intaasoo cisho oo afartameeye ka badan buu dibadda ku maqnaa. Kolkaa nimankan dee waa iska taqaanaa. Eeg Abine imika ogaan buu sameeyey 5ta sannadood kolkuu imika dhamaysto wuxuu isa siinayaa laba magaranaysa laba goor. Wuxuu is leeyahay waxaan imika wala dee dagaalka ku hayo oo dhan ee Tigreega, Amxaarada, waagi horena de Haile Sillaase iyo dhargigii soo dhex maray dee oo dee fikrada haysta, waa sidan dee Soomaaliya oo kale, dee nimankii Afweyne la shaqaynaya oo kale. Lixda 6 iyo 6 sannadood weeyaan, waa 12 sannadood. 12-kaas sannadood dee daaqaday ka wala baxayaan buu isleeyahay. Kolkaa nacam rabshadba ma jiro. Isaguna dee waa nin dhalinyaraa, iminka dee 50 bu muu gaarin, magaran. Kolkaa haddaa 12 loogu daro dee 62 iyo meelaha ilaa 70-meeyuu ku yar dhowaanaya. Waxaana wax weyn maaha ee waa afgobaad uun, ma garanaysaa. Laakiin nimankan Oromadu ani waxaan aaminsanahay wax fiican inay qabanayaan. Way ka furfureen, maad aragtay, oo xaggii diintii muslimkiina chance bay siinayaan. Iyaguna xaq bay u leeyihiin inay maamulaan waddankii, majoritygu waa iyaga. Talabaadna dhaqaalaha ugu weyn Ethiopia xaggoogu ka soo baxaa. Iminka kolka lagu leeyahay jaadka ugu yar iyaga xaggooga ayuu ka soo baxaa, iyo guud ahaan Ethiopia oo dhanba dee. Kolka nimankanna ciddahay ku dagaalamayaan. Iminka waan ka hadli doonaa qoladan xaggan dibadda naftooda dagaalka war of wordska ka dhex socda, ma garanaysaa, Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreega.
Haye, markaa maxay qurba joogta, waxaan maqlayay in Amxaarada iyaga isku khilaafeen Oromadu oo xiisada ka dhex taagan tahay. Maxaa dhacay?
Ta ugu weyn waa waxa laisku diidan yahay waa arrintan Addis Ababa weeyaan. Kolka nin waxaa jira la yidhaha Dr Sagaya Ararsa iyo ninka kale caanka ee maad aragtay muslimka ee Johar Maxamed. Kolka Johar Maxamed baa maalin dhaweyd la waraystay barnaamij Riyood la yidhaha baa lagu waraystaa Amxaaric. Kolkaa baa la weydiiyey oo lagu yidhi, ka waran arrimahan dagaaladan socdayo? Kolkaasuu yidhi qoladan Fano waxay tageen meesha Wallagay tageen. Aduu si yaroo hintii ugu dhigay oo dee nacam leeyahay dee Christianity baa la wadaa, Wallaguna dee Christianity bay oolada ku dagaalantaa. Kolkaa wuxuu yidhi dee dad badan baa lagu laayay, anu waxaaba laga yaabaa buu yidhi inay Abiba la shaqaynayaan. Kolkaa kuwii kalena way soo bodan yidhaaheen, no, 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 isagaa la shaqaynaya. Kolkaa hadda kolkii hore waxaa lalahaa rapprochement ayaa ka dhex abuurma oo isku soo dhawaaday, laakiin imika waa la kala booday. Kolkaa isaga waagii horena waxay ku haysteen, kolkii la waraystay Aljazeera waaga waraysatay, waxaa lagu yidhi, Johar, with all your respect, are you maxaa tahay, Ethiopian ma tahay? May, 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 yidhi, first I am Oromo. Tii bay badda ka galeen, maad aragtay. Kolkaa wuxuu leeyahay waxaan la yidhaaho dee eeg nin caanaa jiro Ibsa la odhanayo jaamacadda, maad aragtay, waqtigii Cabdilmajiid iyo who is Ethiopian yuu ka hadlay meesha. Nacam, Ethiopian yaa noqon kara? Ma tan xoog xoogga lagu marinayaa mise waa tu diversityga, maad aragtay, dadka kala gedisan uu ninka la yidhaha John Markakis buuggiisa The Last Two Frontier si fiican u dhigay arrinta Soomaalida, arrinta Gambeelaha, dadkan lagu soo daray xoog xoogga lagaga dhigay la yidhaho center periphery. Kolka adu dagaalkan ka dhex abuurmay wax kale maaha. Waxaan la yaabaa, Cabdishakuur, sidaa iminka dee Soomaaliya oo kale dee arrimihii meel wax laga soo qabta la karayn ayay nimanka Amxaarku doonayaan. Dowladihii hadda niman jaamacadaan dhignaa ku odhanaya ayay doonayaan wixii waagii Hayle Salaase inay soo waxayba ka dhigayaanba iyagu waxay iska leeyihiin waxan. Kolkaa Jowhar iyo qolooyinkanna taasay biyaha, I mean, ay badda ka galeen, way diideen. Aduu guud ahaan waxaa guulaysayna dee iminka at the end Waxaa guulaystay Abiyaa guulaystay, oo iyagana iyagoo haddana waxaa lagu odhanayaa Jowhariyana way iska soo horjeedaan iyo Abi, maad aragtay.
Right, inagoo ka bixi doonaa Soomaalida laftigooga, maxaa shirkani faa'iido u leeyahay?
Waa adiga maalin horena su-aal fiican oo dad badan oo dad ka soo jeeda xaggan Hawdiya Reserve waxay yidhahaan aad su-aal fiican buu Cabdishakuur ku weydiiyey. Dee adiga yidhi, dee ininku waad qaylinaysiinune, institution ma leedihiin? Ee aan kuu sheegay de Washington DC waa lagu shiray, in London waa lagu shiray, Minnesotadan jaarsada iyo qolooyinka Soomaalidu waa lagu shiray. Kolka in waxa weeyaan, eeg, Soomaalidii waxa, eeg, dhibaatada walaal waxa weeyaan laba wax baa jira. First of all waa lack of, ma garanaysa, institution, ururaa jirin, ma garanaysa. Laba dee tan qoladan ONLF-kuna waa aniga ku yidhi daadkii kusoo fatahay nimankii dee xalxaal oo kale ee maalmihii, ma garanaysaa, dee haddaan runta laysku sheego, Ziyaad Barre, eeg, Ziyaad Barre kolkuu Mingistu Hailemariam iyo Ziyaad Barre ay ku kulmeen Jabuuti, wuxuu ka mid ahaa the general the highest according to, waan baadhay, ma garanaysaa, waxaan ka eegay Africa Confidential, the highestiga ugu weyn ee security-ga ee 20 kilometer in la kala qaado ninkii saxeexay buu ahaa. Ninkaasaa intuu maanta kugu yimaado odhanaya dee anigaa ka talinaya, ma garanaysaa, kililka. Aniga kuu sheegay admiraalka uu ku jiraa. Kolkaa eeg, kolkay hadlayaan waxay ku odhanayaan anna haddaan Ogaadeen nahay. Eeg, de Ogaadeen maha walaal, Ogaadeenun maaha. Meesha waxaa dega 32 baa dega. Aduu haddaan kuu soo koobo, kow, waxaa jira lack of, ma garanaysaa, institution, urur la-aan baa jira. Laba, waxaa jira qolooyinkan kale programmaday rabaan, ujeeday leeyihiin, objective bay leeyihiin, himilay leeyihiin, meel bay u socdaan. Nimankan kale meesha u socdaan, dadka naga aan ku idhaha, aniguna sidan aanu hadlaya kelalkee, maad aragtay, dadka naga kama fikraan, maad aragtay, muxuu ninkana maxaa imka dhaatii dhaweeyo. Aniga kuu sheegay Nairobi shir weyn baa ka dhacay. Waa maxay waxaa ka hadlaya Andargachew Tsige? Waa la waraystay, Anchor baa laga waraystay af Xabashiga, saacad iyo bar baa la wareysanaya Doraatoole. Wuxuuba ka dhigayaaba inaanu jirinba. Kolkaa ninkaasaa 600 oo Soomaaliya lasoo ururiyo loo la dhegaysanaya. Aduu inaan ku celcelino labadaaba walaal, dhibaatadana haysata waa labadaa. Laakiin waxay u eg tahay iminka arrintan ku sheegay district kolka la sameeyo, Gaashaamo, Qoraxay iyo meel kasta inay dhulkoo dhan ay xoroobi doonaan oo directly, ma garanaysaa, Abi oo laga dooran doono. Abi eeg, iminka waxaa lagu soo koobay in laga dhex doorto baarlamaanka dhexdeeda. Tan ugu horeysa, ta kale soo socota ayaa la samaynayaa one man one vote-ka.
Waata Ismaaciil Owen, madaxweynayaashii hore ee Nigeria iyo aan idhaahdo Nigeria, Kenya ayaa iyaguna wada dhaqdhaqaaqiyo dib lagu soo nooleynaya heshiiskii Pretoria ee u dhexeeyey dee TPLF iyo dowladda dhexe. Dhinaca kale, Generaal sare oo ka tirsanaa oo TDF ahaa ayaa Addis Ababa u baxsaday xilli magaalada Maqalana drones lagu weeraray. Arrimaha markaad isku geysa, xaaladaasi waa sidee, xaaladda dagaalka Etoobiya ka socda iyo dhaqdhaqaaqyada doonaya in wada hadal lagu soo dhameeyo?
Ha, labaduba way ka qayb qaateen, labaduba waxay joogeen arrinta, waxay ka qayb qaateen shirkii iminka lagu soo xidhayay arrinta Ethiopian, magaranaysa, national dialogue way joogeen. Labaduba way ka hadleen, si fiican bay u hadleen. Ninkan, magaranaysa, Obasanjo, madaxweynihii hore, waxaa loo xisaaray xagga waagi horena dee Pretoria isagaa dhex galay. Waxaa iminka secret soo baxday goor dhaweyd inuu tegi doono Tigray, inuu tegi doono. Kolkaa waxay u eg tahay nimankan, maad aragtay, Tigreega wiigii dhaweyd meelihii ugu waaweynaa ee iyagu kuwa leadershipku ay deganaayeen oo dhan ayuu Abina drone la dhacay. Kolkaa waxay u arkeen inuu arrintu ay ku kulushahay, maad aragtay, oo dee dhan ay ka baxayn. Kolkaa xagganana inankii Axmed ee adigu dhaatii dhaweyd dee safiirku kuu sheegayo kale, arrimahaasi iyo Ethiopiana dareemeen oo dee RSF t, qoladan kale, Burxaanka Eritrea oo ka dambaysa, Egypt oo ka dambaysa, political equationka meesha ka jira ayay Ethiopiana ka xanaaqday. Kolkaa drone iyo jet bay la dhaceen Maqale saakadan, way la dhaceen. Laakiin labadaa nin yaa la rabaa ina Pretoria oo labaduba ka qayb qaateen ina dib loo soo nooleeyo, maad aragtay, because shirkii Axaddii hore kolkaanu ku jirnay labadeenu dooda amin aan ka hadlaynay barnaamijkeena ayaa lagu shiray, ma garanaysaa, Nairobi, oo qolooyinka Tigreega dalbaday oo waxay weydiisteen madaxweynaha Uhuru bay weydiisteen. Uhuruna waa kada imika Addis buu joogaa. Adugu imika waxaa la doonayaa in boorka laga jafo oo dib loo soo nooleeyo arrintii, ma garanaysa, Pretoria ee South Africa lagu shiray. Kolka danta iyaga waa la riixay qoladan TPLF-ta, taasaana ugu wacan.
Waa tahay. Dhinaca Soomaaliya, Ismaaciil, waad mahadsan tahay. Puntland waxaa cambaaraysay Dowladda Turkiga duqeyme ka fulisay deegaanadaasi ay maamusho oo qof rayida ku dishay. Dhinaca kale, Hindiya ayaa Soomaaliya kala hadashay arrinta budhcadbadeed lagu qafaashay xeebahaasi Soomaaliya. Sidoo kale tuhun kale ayaa soo baxo in Xuutiyiinta iyo kooxda Al-Shabaab ay xidhiir leeyihiin, kadib markii markab dowladda Maraykanku ay saartay cunaqabateyn oo siday shidaal isaga laftigiisa meeshaasi laga aftuubtay Gacanka Cadmeed. Arrimahaasi markaa laysku geeyo, xaaladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida ay adduunyadu u aragta maanta maxay tahay?
Guud ahaan qoladan Turkiga maantana dad ma garanaysaa la barakicinaya bay diyaarado la dhacayeen. Doratol mise shalay bay ahayd, afar qof bay ku dileen meel magaalo yar bay ku dileen. Iyaguna waxay rabaan dee xaggan ilaa Laas Qoray inay yimaadeen. Waad la socota, xagga Puntland waa kuwa la dagaalamaya. Kolka adigu waxa guud ahaan kolka la eego, dadkii Soomaaliyeed way baraarugeen. Iminka Turkiga waa lagu kacay, maad aragtay. Israa'iiliintuna way dee Greenland bay siinayaan iyo weliba Abu Dhabi iyo, maad aragtay, coalitionkii waxaan ku dagaalamaya geopoliticskuna way saameynayaan. Kolka guud ahaan kolka la eego arrinta Soomaalidu meel xun bay walaal socotaa waqtigan imika. Kolkii yidhi kuu sheegayay xagga humanitariankina way kasii dartay, qof maanta taageeraya ma jiro. Waa adigii maqlaya wiigii hore kolkuu ka hadlay madaxweynaha Uganda oo kale, waa kii yidhi dee waa meeshii dee lacag la-aan baa jirta. Kolkaa qolana ma rabto dee kolka horena lacag bay u wala joogeen. Ethiopia waa adiga la socota, ciidamadoodii way kasoo kaxaysteen oo xaggan dagaalkan ka socda iyay samaynayaan. Kolka guud ahaan even Egypt oo ka hadashay waxay tiri: "Annaku lacag haddayna jirin kama qayb qalayno, ma hayno lacag aanan gelina," bay yidhaaheen. That was last week even, maad aragtay. Kolkaa guud ahaan kolkaad aragtid Soomaaliya arrinteedu meel xun bay maraysaa. Intay lacagta loobiyada iyo beenbeenta gelin lahaayeen, waxaa loo qaatay inay magaran dadka ay dee wax ugu qabtaan, laakiin iyaga waa dee elite, ma garanaysaa. Dadka yidhaahaa iyaga waxay yidhaaheen the third Somali Republic baan samaynay, laakiin waa elite project oo dee qofkii imika maanta waxaa lagu odhanayaa eeg Ethiopia oo kale matalan, inka qofka baarlamaanka ku jira wuxuu qaataa hadduu u bato ilaa $500. Ninka maanta baarlamaankan gacan ku taagga ee Soomaaliyana wuxuu qaataa ilaa $4,000. Imagine.
10,000 buu qaataa, 10,000 oo dollar.
10,000 buu qaataa. Taan ahaa adaa ka warhayo olan. Kolka dhibaatooyinkaasaa dadka haystaa. Kolka aduu eg Soomaaliya waxay noqonaysaa un dee shicibka saan kolkii dhaweyd kulaa ilaa u sahle meel laga guuray bay noqonaysaa.
Waa tahay, Ismaaciil. Dhinaca kale, dalka Jabuuti, xidhiidhka kubadda cagta ee Jabuuti ayaa lagu eedeeyey eedeymo musuq maasuq. Waxaa ku eedeysa FIFA. Eedeymahaasi musuq maasuq maxay yihiin?
Eeg, qolo waxaa jirta la yidhaha FIFA ganda, waad la socotaa, ururka adduunka ugu weyn kubadda cagta, iyo qolada kale CAF la yidhaha Afrikaanka ayaa lacag ilaa million dollar siisay in federationkan, maad aragtay, dee kubadda cagta ee Jabuuti. Kolka nin ugu sarreeyey uuba resign gareeyey. Aduu lacagtii corruption baa soo galay, musuqmaasuq baa soo galay, lacagtii baa la damcay dee in waa la isticmaalayba. Kolka aduu imika aad sidan kale dee arrintan ka socota Jabuuti ee kale, dee madaxweynaha imika Le Mondigu waxay ka qorayeen matalan madaxweynahaba, ma garanaysaa, kule Seychelles hudheelo waaweyn oo five star ee maxaa dadkan laga hadlaya, wuxuu waaba tiny penny baaba la yidhi, ma garanaysaa. Kolka arrintaa unbay isku hayeen. Kolkaa dhexdoodii bay soo dhex galeen arrimo, maad aragtay, xaggii corruptionkii baa aad u weynaaday, aduu musuqmaasuqii baa aad u weynaaday. Waa arrintaa unbay lasku hayaan.
Dhinaca kale, Ugaas Mustafa, ugaaska guud ee beelahaasi Ciisaha, iyo wasiirka dhaqaalaha ninka lagu magacaabay Eliyaas Muuse Dawaale, iyaga laftigooga weerar waxay ku qaadeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere. Laakiin waxaan dhowaanahan arkaynay markii uu taabtay wasiirku in dad badan oo reer Somaliland oo difaacayay qolyahaasi weerarka ku ah, laakiin maynu arag xukuumadda Somaliland oo ka jawaabaysa macal aragtidaasi wasiirka maaliyadda reer Jabuuti ee weerarka ku ah wasiirka arrimaha gudaha ama xukuumaddii uu ka tirsanaa. Miyaan la odhan karin arrinta Jabuuti laguma wada socdo oo kale, Ismaaciilow?
Ha, eeg, waxaa jirta arrintaas Somaliland iyo xidhiidhka iyo ka dhexeeya Jabuuti, waad la socota walaal. Kolkaasi dadka Somaliland iyo dowladduba waxay ku saleeyaan dad walaalaan nahay, laakiin waxaa la yaab le, maad aragtay, ugaasku eeg aniga kule Dirdhababa maanta federaalkii baa la hoos geynayaa. Waa meesha dee Ciisana Gurgura la odhan jiray Dirdhaba. Dirdhaba taa kama hadlaya, maad aragtay, laakiin wuxuu leeyahay Saylac ayaan imanayaa oo Saylac arrintiisaan wax ka qabanaya. Taasina way iska caddahay, waxa ka dambeeya waa Ismaaciil Margeelle. Kolka in ministerkan, ma garanaysaa, Somaliland ee Cabdalla ina si fiican buu hadlay. I really admire him. Si fiican buu hadlay. Wuxuu yidhi ugaasku ugaas kumuu talax tegin ee wuxuu yidhi uun ugaasku shaqadiisa maaha, wuxuu ku kooban yahay, maad aragtay, Ethiopia.
Waana runtii. Kolka waa qof ka Ethiopianku dee kama hadli karo, ma garanaysa, Soomaaliya iyo Soomaalida Kenya iyo Soomaalida, laakiin wixii bay dee doonayaan tanna inay xoogxoog ku mariyaan. Kolkaasaa welibana arrinta kaaga daran, Twitterkiisa amba waan u jawaabay, ma garanaysaa, ninkan Duaalaha waan u jawaabay. Wuxuu ku soo qoray in wuxuu yidhi ninkan oo waxbaba la socon oo dee tayadiisu caynkaasi oo dee personal buu gaalay, maad aragtay, yuu ka dhigay Cabdalle. Kolkaa taasina waa khalad isaga naftigiisu haddii de wixiis wala ogeyn. Laakiin waxaan la yaabay, maaragtay, qolooyin innanka oo aad dee maxay gaashaan iyo waxaad tiraadiin anu garan maaye, ma garanaysaa, oo qolooyinkaayoo iyagu weerarayeyba, ma garanaysaa, Cabdallah san sameeyey, ugaas buu ku talax tegay, waxaa tirinayay. Eg, nin iyaga nin ka mida maalin dhaweyd ka qayb galay, inaad waad aragtaan filayaa, wuxuu ka qayb galay calimasaarkii Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa lagu kari waayey kolkii la wareysanayey, inan baa wareysanayey, I think inuu ahaa ta wuxuu weydiiyey simple question. Wuxuu ku yidhi: "Dowladda Jabuuti Soomaaliya iyo midnimadeeday ka shaqaysaa, mana rabto, aduu seed u aragtaa?" Kolkaa uu ka meereystay, maad aragtay. Kolkaa waa nasiib darrada. Eeg wixii, maad aragtay, eeg kolkaa dowlad hayn waxyaabaha, maad aragtay, in dee jiljileec baa kugu abuurmaya iyo, maad aragtay, kol kasti dee waagi horena waad la socotaa, lacagta yar kolka baankiyada laga soo qaadanaya Jabuuti baa lasii mari jiray, baasaboorradan yaryar ee dee bakshiishka ku dhisanna xagaa baa laga helayay. Kolka anigayganba probably, Cabdishakuur, haddaan nila joogo sidaan uma hadleen maanta, maad aragtay. Kolka qof kastiba dantiisu ka hadlaa. Laakiin waxa weeyaanun Somaliland waxaa jira waxa la yidhaha pastoral democracy oo I.M. Lewis ka hadlay. Taasina way fiican tahay, laakiin meeshaad joogtid waa inaad, ma garanaysaa, sideeda u qeexdid. Jabuutina, maad aragtay, shicibka Jabuuti iyo shicibka Somaliland waa dad walaala ah, waa waxba kama dhexeeyaan. Laakiin dowladdu projectigay wado ee kol kasta ku salayso arrinta Berbera waa in laga hortago. Waan ku celinayaa une in ministerka, ma garanaysaa, in Cabdallana uu ku saxsan yahay, walaal.
Waa tahay, Ismaaciilow. Gabagabadii barnaamijka, waxaa jirta in dhaqdhaqaaqyo badan dowladda Shiinuhu ka wato, sidoo kale Somaliland iyo arrimahani taagan mar kasta waxa aynu kaga bixi jirnay balne wixii tala iyo tusaalaha in xaaladahan taagan sidee looga bixi karaa, sideese waaqaca dhabta loo sii socon karaa?
Eeg, Shiinuhu iminka aad baad saad ula socota xagga dhaqaalaha way isku ballaadhinayaan. Kolkii hore waxay ku salaysnaayeen uun arrintan iminka Middle Eastiga xagga oilka un bay ahaayeen, ma garanaysaa. Laakiin iminka way ka yar baxeen, siyaasaddii bay soo dhex galeen. Even markabkooga ugu weynaa dhaartii dhawaad wuxuu kusoo xidhay in Jabuuti. Waad la socotaa dee Jabuuti inaan ku celino un maahina, Jabuuti iyo xaggan maxay ahaan jeedaa in Shiinaha iyo Maraykankuna way ishayaan. Arrimaha ugu waaweyn ee kolkuu iminka Maraykanka tago madaxweynaha Somaliland ee lagala hadlayay ka mid tahay, maad aragtay. Kolkaa taasi waa arrin fursad weyn oo qaali ah inay Somaliland ka faa'iidaysato. Ta kalena waa waxaa loo baahan yahay ino anoona isku kaa yeelyeelayn. Adigu Cabdishakuur waxabaad u tahayba afhayeen dowladda Somaliland. Wallahi aan waxba kaa qarinayn, runtaa la sheegaa, maad aragtay. Kolkaa dad badan oo laba yaabay, anu waxaan idhaahaa kolkay dadku, ma garanaysaa, ay dadka cambaareynayaan, dadka mediaga ayaan ku idhaha: "War dee lacag haddaad haysiin oo dadkan waxuun siinaysiin, dadka baahi baa jirta, ma aragta, oo wanaag." Then kolkaa de qofkii dee waxbaad u sheegi kartaa. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle u gacan haadinaya, xaggan kale ina Qadar baa looga yeedhay bay odhanayaan, xaggan Masar buu u gurguurto, biyaha hoosteedu maray baa la odhanaya. Adigu waxaa inta laga yar baxo kolba sidii la karaya, maad aragtay. Waxaa la yidhi anu Ismaaciil Qodaxa la yidhaha, qodaxdaba maarag waa la dhiraandhiriyaa kolkaad saasare, maad aragtay. Kolkaa waxaanu u baahannahay Somaliland, waan ku ceshaa, Somaliland walaal fursad qaaliya ayaa nii furantay. Iminka waa kaada Israa'iiliintiina ay waddo weyn fureen oo xaggii technologygii iyo Maraykankii adduunkii meesha laga siraadayeen ku cesho laga siraada yaa maanta ilbaabadii u furaya. White House bay tegayaan. Master ninkan la yidhaahe ee dee ninkan xagga Afrikaaga ee dadka kolkuu hor fadhiista yidhaahaa macdanteed haysin yaa dhaardhow hor fadhiisan doonaa Cabdiraxmaan Ciro. Kolka inta layska dhaafo, maad aragtay, inta yare laysxagxaganaya dhexdeena, ina big pictureka la eego oo hayaanku waa siduu odhan jiray, ma garanaysaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa odhan jiray: "Hayaanku waxaan u soconnaa xagga Somaliland aqoonsi jinnina hadduu, ma garanaysaa, nala gale waa taa inay la gasho Somaliland. 35 sannadood baa dowlad beenbeena oo jirin meel loogu xidhnaa inaan intii ku cesho ma. Kolkaas Somaliland waxaanan u arkayaa fursado waaweyn baa soo socda, wayna ka faa'iidaysan doontaa, walaal.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ismaaciil Qodax. Intaasi ayaanu ku soo gabagabeyneynaa barnaamijka Gorfaynta Geeska toddobaadkan. Inta barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.